Dowladda deegaanka Soomaalidu waa deegaan leh khayraad dabiiciya, webiyo burqamaya sannadkoo idil iyo dhul ballaaran oo dihina. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan ku habboon noocyada kala duwan ee wax soo saarka dalagga beeraha, halka bulshada deegaanka ku nooli ay badankoodu yihiin bulsho xoolo-dhaqato iyo xoolo-dhaqato beeraleya. Sannadku markuu ahaa 1993dii, 23kii Januari, tirsiga reer galbeedka ayaa magaalada Diridhaba lagu yagleelay dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo la dhisay saddexdii hay'adood ee dowladdu ka koobnayd ee sharci dejinta, sharci fulinta iyo hay'adda garsoorka, halka deegaanku yeeshay calan u gaar ah, golo baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne rasmi ah. Waxaana kalfadhigii koowaad ee golaha xildhibaanadu ka qabsoomay magaaladaasi Diridhaba, halka golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu ansixiyey bayaanka xuska maalinta deegaanka Soomaalida, kaasoo loo asteeyey in sannad walba la xuso xuska maalinta aas-aaska deegaanka Soomaalida oo ku beegan 23ka Januari. Haddaba waxaan wax ka weydiinay dhallinyarada, fanaaniinta, haweenka iyo bulshada magaalada Jigjiga ahmiyadda uu leeyahay xuskani iyo qaabkay isugu diyaariyeen maalinta aas-aaska deegaankooda.
Xuska deegaankeennu runtii ahamiyadda uu leeyahay wax af lagu soo koobi kara ama qoraal midna ma aha. Sanado dhan haddii laga hadlo lama soo koobi karo ahamiyadda uu leeyahay. Sababta ay tahay ummad waliba oo meel joogto wax astaan oo ay xustay leedahay. Taasi waxay caddaynaysaa dimuqraadiyadda Etoobiya ama dalkeennan aan ku nool nahay meeshii ugu dambeysay mid gaadhay inay tahay. Mar hadduu dee deegaan walba uu xuskiisii qabsan karo, maanta annagu aan xusayno calankeenni. In badan baan xusi jiray taariikh iyo xus maxay ahayday meel kaleeta laga soo maarata sida wixii la odhan jiray gumbood haayaa oo kaleeta. Waad garanaysaa inaan sanad walba xusi jiray, ummad gaaraana wadatoonna soo gaadhsiisay. Laakiin kan waa annaga gumbood haayadani weeyaa, waa kii khaaska noo ahaa, annagaa si khaasa u leh. Hadda ka horre waxaan u malayn inay maarata aan mar xusnay, markii labaad weeyo. Waxaan rajaynayaa in badan inuu socdo. Ahamiyadda uu u leeyahay dee shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida oo calankoodii iyo maalintoodii xusan haya weeye, oo weliba maalintaa ay Etoobiya oo dhan isugu imaanayso weye. Hadda waad arkaysay anigu meeshan tiim dhaqana ayaan halkan tababar ugu haynay, diyaar garow baan ku jirray, xuskan aan u diyaar garoobaynay.
De horta haweenka deegaanka Soomaalidu waa lafdhabartii, xuskuna waa xiski deegaanka. Marka waxaan leeyahay ha laga warhayo, aadna ha loo mogaado.
Haweenka deegaanku waxay faa'iido badan ka heleen. Waxaan leenahay xildhibaano, wasiiro, maxaa yeelay dee waxyaalo badan bay haweenka faa'iido badan bay u leedahay, oo maxaa yeelay dee meelo ay hadda ka hor haysanin maxaa yeelay yaan hadda ku leenahay. Marka waxay ka haween ahaan waxay noo leedahay faa'iido badan. Dee haddii aan hooyooyin jirinna xusku dee intaas oo sano u soo jiri, kolley hooyooyin baa lama soo gaadhin haddayna hooyo jirin.
Ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan calankuu ka wada dhexeeya oo cid gooni u lena ma jirto. Soomaaliya oo dhan baa iskale, waa calanka Soomaaliya, hana la aamino calankeenna iyo dowladnimadkeennana si sharaf leh aan u taageerna haddaynu nahay shacabka deegaanka Soomaalida. Xukuumaddaas dhan baynu nahay. Hadda nabadgelyadan yaa ilaalinaya? Ciidankeenni baa ilaalinaya, booliskii baa ilaalinaya, maleysiyadii baa ilaalinaya. Waa wax Ilaahay lagu mahadiya runtii.
Hadda deegaan ismaamula, horumar leh, laami leh, waxbarasho leh, aqoon leh, jaamacada leh, hore u socda, Etoobiya ka mid noqday baan iyaga nahay. Dad jira mayna ahayn.
Midnimona way heleen. Nolosha inkii isfahamkii iyo dadkii noqday iyo walaaltinimadii oo la wala fahmay yaa la helay.
Waxa weeyaan calanka oo ummaddu ay ku midowday, afka oo ay ku midowday, diinta oo ay ku midowday, Midnimo guud oo ay muujiyeen, inkastoo kilalku uu daalaadhac badan la kulmay, dib u dhac badanna uu la kulmay.
Waxaa ka mid ah dee ciidan aan kala xigto lahayn, maamul aan kala xigto lahayn, calan aan kala xigto lahayn oo midaynaya yaan leenahay. Dee intaa keliya aad ninkii qiimayn waaya isaga u tallaa.
Haddee deegaanka kolkii hore maanaan joogin, dadkii ka waanu ka qaxnay 77-kii. Anu dad anoo ilmo yar baan ka qaxay colaaddii 77-kii markay dhacday. Soomaaliyaan tagnay, Ilaahay baana dalka anaga hooye nagu soo celiyey kolkii maamulkii iyo dhergigii dhacay ee Ilaahay isbeddel keenay ee calan gooni aynu yeelanay yaan dalka ku soo noqonnay. Dee nolol ma jirin intii hadda calankan ka horreysay, nolol jirtay ma jirin.
11-ka gobol ee deegaankeenna uu ka kooban yahay, 90 iyo dhowrka degmo, shanta degmo ee deegaankeenna uu ka kooban yahay, iyo weliba qurba joogta deegaankeenna u dhalatay meeshay doonaanba ha ku noolaadaane, waxaan farayaa inay maalintooda ay weyneeyaan oy xusaan, isla markaana ay si fiican u soo dhoweeyaan meel ay joogaanna. Kuwa Maraykan jooga Maraykan ay ka xusaan, Yurub kuwa jooga Yurub ay ka xusaan, Kenya kuwa jooga deegaankan u dhashay halkaa ay ka xusaan. Meel walba maanta bini'aadamku xorriyaddiisu ku haystaa, halkaa maalintooda ay ka xusaan. Annaguna dee si ballaaran baan halkan oga xusanaa ka deegaan ahaan, ayaguna halkaa ay jiibta iyo jaanta iyo cagta halkaa nagala xajiyaan oo ay halkaa ka xusaan. Waa maalinteenni, waa calankeenni, waa deegaankeenni maalintii la asaasay.
Ina xus aad u weyn la dhigo, laga soo wada qayb galo, laga soo wada muuqdo. Waa xus aad u weyn weeye. Maalin aad u qiimo badanna way soo socotaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay la moogaan dhammaantiin dhalinyarada, qurbo joogta, hooyooyinka, cid kasta oo ku sugan iyo cid kastoo ka maqan bayaan la moogaani baan leeyahay insha Allahu tacaala deegaanka.
Dee calankan calan dad gaara ay leeyihiin maaha, calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Horta dowlad deegaanka Soomaalida markii lagu leeyahay, anu Soomaali Maxamed reer aanan ku dhex arag ma jirto. Waa meesha keliya dadka af Soomaaliga ku hadla ay wada degaan.
Mid midaynhaya weeye, sababtoo tahay waayo maba jirin ba dee xisbi iyo tartan iyo aqoon iyo muhiimad aan leenahay oo wax soo saara ama seenoo hami horumareed maynaan lahayn, ismaamul maynaan lahayn. Ismaamul bay ka heshay, horumar bay ka heshay, maamul madax bannaan oo xorriyaddiisa haystay ka heshay, jiritaan bay ka heshay. Etoobiyaan xuquuqdeenni inaan hello, horeyna u sii gallo baan ina farayaa.
Dhalinyarada doorkooda inay qaataan weeye baan aniga shakhsi ahaan saan aaminsanahay, ka dhalinyar ahaan, anoo afka dhalinyarada ku hadlaya. Dhalinyarada waa inay doorkooda ka soo baxaan, waa inay dowladda garab istaagaan, waa inay shacab iyo dowladba la isgarab istaagaa. Marka dee dhalinyarada doorkooda waa inay ka soo baxaan, waa inay shaqeeyaan. Waa xuskani waa kii na midayn lahaa calanka, ciidda, ciidanka, dadka, dalka intaba.
Danaheenna gaarka inaynu xajinno, Etoobiyana aan la jaan qaadno, waa mid oo lagama maarmaana. Kilalka waxaan ku boogaadinayaa horumar, waa horumar ay gaadheen maanta way xusayaan 32 guuradii kilalka, soo maaha? Waan ku boogaadinaynaa, ha ku tallaabsadaan.
Madaxweyneynu leenahay, shaqaalihii baynu leenahay. War dhulka xitaa la xaaqaya ee dumarkeena xaaqaya maad arag ee calankeena sabab ee mushaarka laga siinayo ee iyo nolosha taalla, runtii calankaa sabab u ah. Horumar baa yimid, calankaana sabab u ah. Taa midaasaan taa leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay inay sii dadaashaan rabnaa oo dadkii maaragtay wax badan ay u qabato. Wacyigelin buu dadku u baahan yahay. Dhalinyaraduna dee inay dalkeedana horta aaminto oo waxaan tahriibka iyo qurunkaana la iska daayo. Dalka waxbara ganacsi baa yaalla, wixii ganacsanhaya, wixii dowladdu shaqayn, intaba in la yeeshaa la doonayaa.
Marka waxaan leeyahay xisbigan hadda jooga iyo bulshada oo ismidaysto saa isu qabsaday hore ha u socdaan.
Xukuumadda horta midda koowaad waxaan balyanaya dadka ee ku dhaqan gobolka ee nabadgelyada caamkaa haysta ee horumarka guud helay ee Ilaahay soo gaadhsiiyey meeqaankaa inay kor u sii qaadaan ayaan horta u dirayaa mahadka koowaad oon hambalyo leeyahay. Qaran joogta iyo qurba joogta iyo dhammaan dadka ku nool yaa meel kastoo ku kala sugan yihiin hambalyaan le horta.
Qurba joogta waxaan leeyahay horta dalkiina aamina, waxna ka dhisa dalkiini, maalgashada. Dalkeeni nabadgelyo weeye, maalgashi buu u baahan yahay. In la iskaashado oo maalgashi yimaadaana wax lagu noqon karaa. Dadka deegaanka sii deganaana maalgashi Maalgashayaasha ha laga faa'iidaysto, waddankana waxa laga soo saarto, waddanka khayraadkiisa iyo noloshiisa buuxda, laakiin iska fadhi nolol kuma imanayso. Calanka iyo dowladdana ha laga faa'iidaysto.